Laba aayadood oo kaa yaabin doonto. Labadan aayadood qof ma jiro oo labadan aayadood akhristay amaba akhristo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa balaayada iyo sharta iyo aafada. Waana laba aayadood oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan siinin nebiyadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka horeysay. Waxaa la dhahaa waa khaas. Soo ma arkin madaxda marka ay dadka abaalmarinayaan, dadka qaarkood abaalmarin caadiya la siiyaa, laakiin kuwa qaarkoodna waxaa la siiyaa kuwa aan laisku sheegin. Aayaadkan waa aayado khaas ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebi ka horeeyey oo Ilaahay soo dira tabaaraka wa tacaala uusan siinin Ilaahay ilaa Nebi Maxamed mooye. Waxaana la sheegaa oo la tilmaamaa ma jiro gabar ama wiil amaba addoon addoomanka Ilaahay ka mid ah oo akhriyo ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ka dhowraa amaba Ilaahay uu ka xifdiyaa subxaanahu wa tacaala min kulli albalaa'i waashari. Waana xadiis saxiix ah oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ugu bishaareeyey ummatu Maxamed. Ummad annaga naga horeysay ma jirto oo nebigoodii la siiyey si ayan markaasi ay ayakane ay waxa weeyaan ugu faa'iidaystaan ilaa rasuulkeena maahane sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana aayaadkan iyo suuradahan hadda aan tilmaamaya soo dejiyey malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah oo weligiis iyo allihiisa adduunyada aan hore u imaanin oo dib dambana aan adduunyada u imaanaynin ilaa markaas ma ahane. Allahu akbar. Wuxuuna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si toos ah ugu bishaareeyey aayaadka ah idiin sheegi doono. Waxyaabaha cajiibka ah oo halkan ku jiro, oo fadaa'il ah oo ku jiro, oo khayraad ah oo ku jiro, haddii aad ogaan lahayd, haddii aad ogaan lahayd, kama zuuli lahayn inaad akhriso. Laakiin dhibaatada annagana haysa waxay tahay jahli fil camal yaa jiro, camalkiyaa jaahil ka nahay. Baahina way jirtaa, way jirtaa baahi. Waan u baahannahay diinta khayrka, waa u baahannahay, laakiin baahiyaa jirto. Walidaalikum maanta waxaan igu bishaaraynayaa bishaaradii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hore loogu bishaareeyey. Waxaa kaloo aan la yaabay ani ahaanteedii waay mogtahay, waxaan kaloo la yaabay markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyi minallaahi ka imaanaya ama Qur'aan rasuulka loo soo dhiibayo, Jibriila loo soo dhiibi jiray, waa sax. Laakiin kan waxaa iskeenay malag oo malaa'igta Ilaahay ka mida lagu leeyahay oo weligiis iyo allihiisa dhulkaas aan imaanin, weligiis dhulkaa ma imaanin. Taa waxaa igala sii daran, malagaas irid oo samada ku taalo ayuu ka soo degay, irid samada ku taalo ayuu ka soo degay. Iriddaasi hore looma furin, dib dambana looma furi doono. Malagaas hore adduunyada uma imaanin, gadaal dambana u imaan doono keliya, laakiin inuu ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo dadkani oo ugu bishaareeya keliya ayuu u yimaaday. Videogan runtii waxaan is leeyahay waa video muhiim u ah bahda iyo dadka kugu xiran, jalla ku xiran. Waa muhiim, muhiim jiddan. Sidaa daraaddeedna waa muhiim in laga faa'iidaysto insha Allah. Inta aan bilaabin ka hor waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Jazaakum Allahu khayr jaza, Allah idiin barakeeyo sida walaalnimadu ku jirto waxaa jirada ugu laygaraynaysaan iyo sidaad waxa weeyaan aad u sheer garaynaysaan iyo wixii aragtidiina ah commentiga ku bixinaysaan. Aad iyo aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Alfa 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 jazaa. Intaan bilaabin ka hor hal mar Aan ku salina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa noo soo qortaa Allaahuma salli calaa Maxamedin wacalaa ali Maxamed, insha Allah. Allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Maxamed. Waayahay, mawduuciina u imaada marka. Mawduuciina aan u imaado. Awalan, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa bashiiran wa nadiiran. Bashiiran waa mid bishaaraynayo, nadiiranna waa mid digaayo. Waay dadku u digaa, buistaag kan sameynin, kan yeelinu leh. Asigoo marka bashiiran wa nadiiran ahaa ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxa Ilaahay ka yeelay nebiyada Ilaahay soo diray nebiga u dambeeyey. Waxba yaan kusii dheeraanayne, maalin maalmaha ka mid ah rasuulka sala Allahu calay wasalam uu fadhiyo, asxaabta agtiisay fadhiyeen. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la fadhiyey markaasi halkaa la fadhiyey rasuulkeena sal slam. Meeshaas waxaa fadhiyey Jibriil calayhi salaam. Macnihi waa xalqo oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu fadhiyo, saxaabadii rasuulkana ay fadhiyaan, malaku Jibriilna uu fadhiyo. Wixii muddo la fadhiyo ayaa waxaa weeyaan samadii ayaa jiiqleysay. Rasuulka samadu kor fiir, rasuulka samadu kor u fiiriyey. Hadduu samada kor u fiiriyey, Jibriilna samadu kor u fiiriyey. Markaasaa Jibriila wuxuu dhahay: "Alaana futixa albaab." Hadda waxaa la furay albaab oo albaabihii oo samada ka mid ah. Albaabkan samada ka mid ah oo la furay weligiis lama furin, horaan looma furin ilaa maanta ma ahane. Malag ayaa ka soo degay. Malagaas soo degay weligiisi aliisa adduunyada ma imaanin ilaa maanta ma ahane. Malagii samadoo ka soo degay soo u soo socday xalqadii ama meeshii oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo raggii saxaabada ahaa iyo malaku Jibriil uu fadhiyey ayuu soo fadhiistay. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan kugu bishaaraynayaa." Rasuulka Ilaah, rasuulkuu salaamay. Bacda salaan ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan kugu bishaaraynayaa, yaa waxaan kugu bishaaraynayaa sabca almathaani, suuratu alfaatixa iyo alqur'aan alcadiim, iyo qur'aanka kariimka ah, iyo laba aayadood oo u dambeyso suuratu lbaqara, aamana rasuuli laa yukallifu Allaahu." Ma jirin nebi hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray oo arrinkaa la siiyey ilaa adiga ma ahani. Mana jiro qof muraad leh oo suuratulfaatixa akhriyey oo aamana rasuulu akhriyey oo laa yukallifu Allaahu akhriyey, kadibna Ilaahay baryey, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi waxa uu siiyaa waxuu Ilaahay ka rabo, waxaana Ilaahay ka badbaadiyaa wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaasi uu ka yaabay, uu ka cabsadayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka badbaadiyaa. Horena looma siinin nebi adig kaa horeeyey, mana loogu bishaaraynin ilaa adiga mooye. Haddii aad arrinkaa fashane, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siinayaa muraadkaaga, xaajadaada. Haddii aad baqanaysane, waxay kuu tahay Xirsi xir dhammaystiran oo lagama yaabo inay kuu soo gudbaan waxyaabaha aad ka cabsanayso. Taas waxaan u malaynayaa inay dhegtaada jalaq ku dhahday. Sax sax, soo kugu celinaa, soo bilaaba, aan ka socono insha Allah. Waayahay, marka waxaa la rabaa inaad akhriso xadiis rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka sugnaaday qofkii habeenkii markuu sii seexanayo akhriyo aayatul kursi iyaba aamana rasuulu akhriyo, aayatul kursi iyo aamana rasuulu akhriyo, inay kafataa ay tahay. Kafataa maxaa waaye? Way kaafisay. Maxay ka kaafisay?
Waxay dhahaan culammada salaatulilkay ka kaafisay. Qaar waxay dhaheen kafataa waayo balaayay ka kaafisay. Qaar waxay dhaheen kafataa waayo maaragtay waxa waaye shartay ka kaafisay. Qaar waxaa waaye muraadkay ka kaafisay. Qaarbo siyaa lagu tilmaamaa. Yaa waay, laakiin man qara'a cinda nawmihi waay, cinda nawmihi qofkii akhriyo waayo. Cajiib waaye. Sidaasoo kale haddii marka labadan aayadood amana rasuulillahi yukallifullaahu muraadka loo akhriyay ka hor, ta hore usoo sheega waa, ta hore usoo sheega waa. Marka waxaa fiican ooba wanaagsan soo qur'aan Ilaahay soo maaha, soo suuratu lfaatix sabca almathani walqur'aan alcadiim to Ilaahay ku dhahay soo maaha. Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxbuu kugu siinayaa, Ilaahay waxbuu kugu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Hubaal waayo. Ilaahay qur'aankan Ilaahaynu siiyey waa kalaam rabbulcaalamiin, waa hee kalaam rabbulcaalamiin waaye. Waxaan ku rabno Ilaahay waa uu nagu siinayaa. Wixii annaga aan ka cabsanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu naga qabanaya. Dhalinyarada, ragga, dumarka, bahda igu xiran, waxaan kula dardaarmi lahaa habeenkii markay sii seexanayaan inay akhriyaan. Sidaas oo kalene waxaan igula dardaarmayaa hadduu Ilaahay maya oranin dadkii muraadka leh inay akhristaan. Saasaan ugula dardaarmayaa. Qof walba oo cajaladan oo laygarayso oo sheergaraysane, Ilaahay muraadkiisa Allah sahlo. Dembigeena dembi waalidiintana Allah dhaafo. Salla calaa nabiyina Maxamed wacala ali nabiyina Maxamedin.